Wax badan baan ka hadlay arrimaha amniga iyo foolxumada maalin kasta dhacaysa iyo shacabka Soomaaliyeed oo maalin kasta boqolaal dhimanayso, macnadarrada ku dhimanayso. Dalka waad u jeedaan amnigiisii meeshuu marhayo. Waxaa halkaa ka cad dowladdu inay isku soo ururisay, madaxdeedii ugu sarraysay inay isku soo ururisay Villa Soomaaliya keliya isku ururisay, shacab Soomaaliyeed oo dhimanaya ayna kala jeclayn. Taasna waxaa ugu wacan markii laga kaaftoomay dadkii aqoonta lahaa, waayo aragga lahaa, dalkan wax ka qaban lahaa, amnigiisa wax ka qaban lahaa, horumartiisa sugi lahaa oo laga faa'iidaysan lahaa albaabada markii laga xirtay. Taasi waxay sababtay dad dhallin yar oo juniors ah oo aan shaqo aqoon u lahayn, oo qaar wariyaal yihiin, oo aan aqoon sirdoon lahayn, dalkii ayana in gacanta loo gashay. Waa ayaan darre aad u weyn. Dalku miyuusan lahayn wasiir amni? Taliyaal ciidan miyaan dalku lahayn? Baaqan waxaan u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya. Labaa maanta u gudban madaxweynaha. Labada madaxweynaha u gudban waxaa weeye inuu dhammaan wasiirada hay'adaha amniga cidda ku soo xilka ka xayoobiyo, xabsina u diro. Hadduusan taas samaynayn oo weli uu taagan yahay naasnuujis iyo saaxiibtinimo, madaxweynuhu dalka waa ku fashilmay. Ha is casilo. 2 sanoo dambe 8,000 oo qof ama 4,000 oo qof dhimasho dambe looma dulqaadan karo. Dalkiisa inuu u burburo looma dulqaadan karo. Madaxweynaha marka waxaa laga rabaa labadaa qodob inuu yeesho, inuu asagu iscasilo oo yidhaahdo Soomaali baan wax ka wadi waayey, 2 sano dhibaato igu filan, iyo in uu sameeyo hay'adaha amniga tillaabo ka qaado, xabsi loo diyaariyo, maxkamad la geeyo. Maxaa yeelay shacabka halkaa maalinta ku dhima ujeedaan, waxa halkaa hanti ku baaba'day, waxa shacab Soomaaliyeed meeshaa ku dhintay waad ogtihiin. Maalin kasta lagama bixi karo. Waxay ka hadlaan oo keliya dhaqaalaanu kobcin, wadamo darisaanu maaragtay Itoobiya iyo Kenya baddi nagu haysta, Etoobiyaanu la gelaynaa maaragtay wadahadal la gelaynaayo maaragtay isdhexgal samaynaynaa oo dekadihii siinaynaa. Dalkii saas u baaba'a, dhibkaasaa taagan. Waxaa weeye wax shacabka Soomaaliyeed u dulqaadan karaan maahan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay maanta talaa idin taalla. Talaada idin taalla waxa weeye go'aan inaad qaadataan, inaad dowladda runta u sheegtaan, inaydan aamusana soo bannaan baxdaan oo aa muujisaan dhibaatada idinku haysata. Canshuur baa laydinka qaadaa. Canshuurta meeye hay'adihii amni lagu maalgelin lahaa aawey? Waa ayaan darre aad iyo aweyn, aad iyo u weyn.